Shir ay iskugu yimaadeen beelaha Xawaadle oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxay taageero ugu muujinayeen jabhadda Jenaraal Xuud oo kacdoon ka wada gobolka Hiiraan oo ay kaga soo horjeedaan hanaanka loo maray dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiintii dhammaan goobta ka hadashay ayaa ka wada sinaa taageeridda jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Xuud, iyagoo sidoo kale dowladda ugu baaqay in haddii arrinta Hiiraan ay sidaan ugu aamusto cawaaqib xumada ay ka dhalata dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uuliyadooda ay qaadi doonto.
Beelooyinta Hawiye oon ku abtirsana waxaan u sheegaynaa ha arkaano xaqiraadda iyo dhibka meeshaas yaal. Haddaan beeshaan nahayna awoodda shanta kursiye ama afarta kursiye oo power sharingka annaguna waa doonanaynaa, looga gabo maa cidna. Haddii kale arka xaqdarrada iyo dhibaatada dowladda hadda jirta ay kula dhaqmaysay gobolka Hiiraan. Taageeraanan u fidinaynaa jabhadda meeshaas xaqudirirka oo timid Beledweyne.
Madaxweynaha maanta waddanka jooga oo hadda fadhiya waxaan leeyahay dhibaatadii shalay dhacday maanta yaynay dhicinaan leeyahay dadka dhegeyso. Gobolkii maxaad ku kala jeclaatay gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan? Maamulkii Jubbaland oo maaragtay ka dhisnaa Kismaayo Gedo aad gobolkaagii ka jartay, waxaad ka jartay gobolkii qabiilkaagu deganaa ka jarta, tiri Axmedoobe ma xakumayo. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad Jowhar Beledweyne hoos keento. War Jowhar Beledweyne ma qaadi karto, ma qaadi karto Jowhar Beledweyne, duud lagu qaado ma leh. Haddaad rati aad kor saarto maaragtay aad orgi kor saarto ma qaadi kariya? Ma qaadi kariyo.
Noolaga keenay meher aan annaga ma aragtay markhaati u lahayn. Gabar lama mehersada haddaan waalidkeeda joogin. Waxaana lagu meheriyey oo weli la yiri shaashaarka waxaan ku geynaa Beledweyne. Waa diidnay. Haddii shaashaar oo Cali Guudlaawe u imaanayo, cari waa kaasee cagta ha dhigo. Waxay ahayd in laga wada tashto masiirka labada gobol. Waxay ahayd wixii qalad ahoo jiray in la saxo. Waxay aheeday sida Soomaali weyn ay u qabsato majority rules. Waa wax soo jiray 30kan sanna. Waxa lagu maamulaya waa 4.5. 4.5na waa wada heshiin beelooyinka ee ma aha wax sharciho constitution ka dhigay. Dhibaatadii dhacday waana lagu dikeeyey, waana lagu dulmiyey shacabka Beledweyne. Waxaan markhaati u ahay in loo diiday sidii Falastiintii oo kale inay hadlaan, raadiya ka hadlaan, shucuurtooda muujiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi laga soo saaray warmurtiyeed oo warbaahinta u akhriyay ex xildhibaan Abukaata Daahir Xasan Cabdi.
Warmurtiyeed ku dowladda federaalka Soomaaliyeed, ku aqoon-yahanada, haweenka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaan si wada jira u cambaaraynayaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay si cad uga gaabisay dadaalka dib u xasilinta qalalaasada uu dhiigga ku daatay ee ka socda ilaa iyo muddo 3 bilooda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalo madaxda Beledweyne. In ciidanka booliiska iyo kan amniga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed loo isticmaalay in lagu caburiyo ummadda u istaagtay in si ay u muujiyaan shucuurtooda siyaasadeed ee la xiriirta dhismaha Hirshabeelle 2. In la abaabulo qalalaaso hor leh ee ka dhaca iska horkeen iskana horkeena dadka walaalaha ah ee qarniyaal isla deganaa gobolka Hiiraan, islana deganaan doono gobolka Hiiraan. Haddii aan nahay reer Hiiraan, waxaan si buuxda u taageersannahay ciidanka iyo saraakiisha uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud oo diiday kana hor yimid jiritaanka. Haddii aan nahay reer Hiiraan, waxaan si buuxda u taageersannahay ciidanka iyo saraakiisha uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud oo diiday kana hor yimid jiritaanka iyo maamulka gacanku rimiska ah ee Hirshabeelle 2. Si loo soo afjaro dhibaatada ka taagan gobolka Hiiraan, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa qodobada soo socda. In dowladda federaalka Soomaaliyeed ay juhdi maal Iyo ficila la timaado oo la mida juhdigii la geliyey xasilinta gobolka Gedo, lana abuuro jawi dib u heshiisiin dadka dhibaatada ka sheeganaya dhismaha Hirshabeelle iyo habraacii lagu dhisay. Waxaa laga maarmaana in la joojiyo isticmaalka ciidanka dalka si loo caburiyo dadka sheeganaya xaqooda.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.